Waa xasuustaa markuu xilka ka tagayay, inta aanu ka tegin markuu dadka dhahaya mar labaad halay doorto, wuxuu dhahaya qabya ninkeedaa dhamaystira.
Qabyo ninkeeda dhamaystira.
Wuxuu muujinaya in wax ka qabya yihiin, uu rabay qabyadaas inuu dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Marka hadda fursaddii horta helay haddii uu rabo qabyada, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay qabyada xataa meeshuu ku ogaay ma joogto hadda. Meelo badan markaa fiiriso, masalan amniga markaa fiiriso, markuu asaga madaxweynaha ahaa Xamar ilaa iyo Jowhar baabuurkaagaad gacantaada intaad ku wadataa tegaysa. Hadda laakiin aad diyaarad raacda waay. Marka meeshuu ku ogaa xataa qabyada ma joogto oo waxbaa looga sii dheelay intii wax lasoo hagaajin lahaa markaad eegto dhinaca ammaanka. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha wuu ogyahay in waxa xataa sida uga tegay ay ka xun yihiin. Markuu ka tegayay muxuu ahay ciidamadu waa isla socdeen. Hadda markuu yimid waxaad ogtahay in ciidamada xataa la kala qaybiyey, in la siyaasadeeyey oo qabaa'il loo kala bixiyey, isagoo madaxweynaha oo macal madaxweyne horana uu la jiro ya oo isagoo madaxweyne horaa oo madaxweyne hore kaletana la jiro ah hotel ay deganaayeen loogu weeraray. Markaas xataa ciidamadooda qaar kamida la dilay, waxa dilayana ay yihiin weliba ciidamadii qaranka. Waxyaabaha dhacay aad bay u qaraaraayeen. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu isagoo xusuusan waxaasi ya horta inuu wax badan xeeladayn doono, because waa yaqaanaa shaqada waa yaqaanaa, waa waayo arag. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna inay la shaqayn doonto, waayo haddii kale weligeen isma taageen. Waxaan xasuustaa maalin uu lahaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha cusub, uu lahaa war doorashada hadda waxaad geyseen in la aado teendhadii Afisyooni aan ugu celisan, anagoo ka soo baxnay inaan kaligeen maamulano ku filnaan lahayn, aad meeshaas geyseen. War marka xigta yaynaan ka doonin Kampala mooy hadaa xasuusato Ya ha Macnaha wuxuu sii dareemayay walwal oo ah in mataqaanaa xataa dib loo noqon karo.
Waa xasuustaa. Waa xasuustaa.
Waxaa weeye walwalkaasi aniga lafsadeyda kula hadlaya intaas wariyaha ahaa, wixii madaxweyneyaalna soo marayay, marna aniga qalbigayga kuma dhicin walwal aan ka walwalo armuu dalka dagaal sokeeye dib ugu laabtaa. Laakiin xilligan Farmaajo uu hayay walwalkaasaa dad badan ku yimid, because tallaabooyinkii bilowgooda ahaana waaba dhaceenba, oo waxaad arkaysaan Xamaraa dagaal ka dhacay, Xamaraa lagu kala qarxay, waa la xakameeyey mooyaane.
Waa la kala
Dadka Xamar joogo aada isu xakameeyey iyo beesha caalamka waa gargaartay iyo siyaasiyiin badan oo wada gurmaday oo dhinac kasta lahaa ayaa lagu xakameeyey mooyaane. Xataa dagaalkii sokeeye waa bilowday, ogow. Haddii madaxweynayaashii hore meelay deganaayeen la weeraray, haddii xildhibaano iyo senataro meelay deganaayeen, masalan Senator Muuse Suudi maxaa deegaanka uu deganaa meeshaas ma madaxtooyaha ku taala, maxaa loo weerarayay?
Socodkii banaanbixii maarata Shakuur iyo maarata ra'iisul wasaare hore.
Banaanbix. La xabadaynayay. Marka waxaad arkaysaa dictatorship cusub baa la asaasayay. Ilaha naga qabtay, ummadda Soomaaliyeedna waa iska qabteen in aan dib loogu noqon wixii.